Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kuura, dhammaantiin bidi salaamaya mar kale iyo hal mirir iyo ilim aragtigii. Marka waxaan ka hadlaynaa bakteeriyada la yidhaahdo Staphylococcus epidermidis, oo ka dhigan bakteeriyadii kariirta ama kuusha u ekayd ee isu hahaysatay sida cinabka. Staphylococcus taasay ka dhigantay. Epidermidisna waxay ka dhigantay maqaarey wey, waa tii maqaarka markaa laga heli. Marka maqaarka inta ay ku jirto ama ay dul saaran tahay dhib uma geysato maqaarka, xanuuno maqaareed ma keento, balse marka dhaawac kaa soo gaadho maqaarka meel ka mid a amaba lagu qalo, markaas haddii dhiigga raacdo ay dhibaato keenaysa. Marka meel aan lagaa rabin isha lamama si raaca baa layidhi, waxa isha la si raacdaa meel aan laga rabin. Waxaanay xanuuna ku keentaa haniyayaasha wadnaha, gaar ahaan waa marka ay yihiin kuwa dadsame ah amaba xanuuna marka hore ku dhaceen oo leh meelaha ay qabsan karto. Sidoo kale waxa ay qabsanaysaa, ay dusha ka fushaa wax kasta oo dadsame ah oo jirka ku jira oo qof loo geliyey ayay qabsan kartaa, sida marka qof dhibaata kaga timaado oo kale lafaha oo kale oo lafta qaybta ama jilibka oo kale laabanto oo kale loo geliyo bir loo geliyo kale, qaybahaas oo kale way qabsan kartaa. Waxyaabaha kale ay qabsan karta waxaa ka mid ah dhiigga laftiisa, waxyaaba la geliya baa jiro lagu kala bixiyo, xididada dhiigga lagu kala bixiyo, waxyaabahana way qabsanaysaa. Sidoo kale waxyaabaha loo geliyo qofka ay hayso maskax biyeed ama la yidhaha hydrocephalus, waa dadka qofka maaragtay madaxa weynaada, biyuhu ku furmaan, biyaha maskaxda marka waaye meel ay kasoo baxaan. Marka waa bakteeriyadaas iska laalaadisa wax kasta oo dadsame ah jidhka la geliyo. Sidee lacag ku leedahay?